Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Muuqaalkan aadka u qurux badan ee ku dhex yaala maamka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ka turjumayaa dhibaatooyinka ay keenaan qabyaaladu, taasoo ay xukuumaddu ay qaybo badan oo markaad eegto bulshada qaybaheeda dhaqanku ay beryahanba ay yacni ku hayeen dhibaatooyin fara badan oo xagga aflagaadooyinka ah. Beeshaasi guud ee maanta qabsatay shirweynaha gaarka ah oo ay markaasi ugu soo bandhigeen xukuumadda wixii markaasi ka dhacay iyo waxyaabaha keenay in ay beeshu isu timaado oo ay midowdo oo ay hogaamiyaan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, oo isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa, iyo suldaanka guud ee beeshaasi Sacad Muuse, Suldaan Sabeyse, oo isaguna ahaa hogaanka labaad ee isagu hogaaminayay barnaamijkan. Haddaba waxaynu dadka halkan ku sawiran aynu kusoo qaadanaynaa tusaale ahaan Buur Madow oo ka mid ahaa bahdii dhaqanka ee noqotay in ay dabka ka shidaan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo wasaaradda arrimaha guduhu dhinacaaga ka taagnayd, markaad eegtana ka qaban weyday dhibaatooyinka ka dhalan kara dhinaca bulshada oo la kala faquuqo. Madaxweynuhu in badan ayuu ku baaqay in bulshada laisugu soo dhaweynayo. Markii uu habeenkii dhaweyd xafladda Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada ahna dhibaatooyinka ugu fadaha badan ee hortaagan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka hadlayay ciidankii iyo howlihiisii, madaxweynuhu waxaanu halkan idinku soo qaadnay isagoo u jawaabaya, run ahaantiina sheegaya inaynaan halkan u iman haba yaraatee faan, laakiin aynu doonayno in markaasi wixii aynu qabanaynay meesha lagu soo bandhigo. Warbaahinta Biji Media oo kule ka bogo muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeer Awal lagu hayaan kaga aragti duwanahay. Maanta waxaan ku dhaaranayaa, waa wallaahi waa bilaahaye, reerkayagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteene. Wallaahi reerkayagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Waa wallaahi waa bilaahaye, annagaa idin maqashiinayne. Waa inay xishoodaan weeyaan, waa inay xishoodaan. Subeer Awalow, waa idinka markhaati kacaynaa, waa wallaahi waa bilaahaye, inaad gob tihiin baanu idinka markhaati kacaynaa. Hablaha Subeer gob maaha wax la caayo meelaha lagu soo dhajiyo. Ragga Subeer Awalna waa gob. Waxaa idiin caddaynaysaa 7 sannadood oo inankiina cunaha loo dhaafi lahaa ayaa xishoonayseen. Xaq baa u leedin maanta inaa hadashaan.
Waxaan nahay dadkii dibadiyo gudaha ka doortay, Saylac ku dambe ku dalbaadago ku diyaaraho. Beeldaajiyo kugu diirsane ugaasdaacdo dulmidiida oo dayr noo noqdiyo dugsi noo haw.
Waxaa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxaa hubaanti ah dowladdani waa dowlad wanaagga ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, laakiin baasif maaha. Waa dowlad ciddii ku soo gardarootana indhaha ku dhufanaysa. Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay, afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen, afartaba gaadiid dagaal bay ku soo qabsadeen. Waxaanay muujinaysaa marka ciidankeenna qaranku uu helo taageerada siyaasadeed iyo hoggaanka uu u baahan yahay ee saxda ah inaanay cidina ku soo dhacaynin siday awalba ahaan jirtay, haddii Ilaahay idhaahdo.
Wixii la qabtay ee caawa lasoo bandhigay inay ahaayeen dadkii iyagu qabtay. Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan in qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo.
Waa munaasabad si bilan oo boqoran loo soo agaasimay oo daarnayd taageero loo muujinayo Suldaan Sabayste iyo badiba salaadiinta iyo bahda dhaqanka ee beesha Subeer Awal. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid a dadweynaha qeybahooda kala duwan oo iskugu jira aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo labeynta bulshada ayaa waxa ugu horey madasha ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, guddoomiyayaal madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale waxgarad kale, kuwaasoo iftiimiyey muhiimadda munaasabadani iyo muhiimadda ay leedahay garab istaagga bahda dhaqanka ee beesha.
Hablaha sharafta leh iyo dhalinyarada soo ajiibay baaqii aan ugu dirnay ee in la maamuso Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste inuu yahay aayatullaahiga beesha Subeer Awal. Koley hadalku badin maayo, waa goor gaaban, laba kelmadood baan odhanaya. Aniga wuxuu bay u mitaa dhaqanka Suldaan Mawliid, Suldaan Cali, Suldaan Ibraahim Sabayste, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Aad bay maanta farxad noogu tahay annagoo bulshadayadii oo inta iyadeer oo beesha ka soo jeeda ay maanta noogu horeyso. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, aad baa u mahadsantihiin, salaadiintiina waa sharafteen. Maganimooyinka iyo ficilka waa loo baahan yahay.
Maanta wadda Mawlid waxa weeye guddoomiyaha dhaqanka Subeer Awal, waa hogaamiye aan leecin, waa aftahan abqariya, waa hogaamiye aragti dheer. Waxaanu ku doorannay ee aanu ku soo doorannay waxay ahayd kartidiisa iyo ragnimadiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrka adag maalinta adag baa la dhaansadaa. Maalmo adag baanu doorannay Subeer Awalla, maalmo adag buu ka soo saaray.
Waxaa si gaara u xusayaa dhallinyartii hawshan maskaxdeeda, xafladan ballaaranaynu fadhido, maskaxdeeda iyo maskaxdeeda ka keentay inay ku sharfaan Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiintayada kaleba. Ayaan aad iyo aad baa dhalinyartaa aan leeyahay aad baad u mahadsan iyo dadweynaha taageerada quwadda le laxaad kale u muujiyey.
Horta waxaan codsanayaa, uu ka codsanayaa nin weyni wuxuu dhahdaa waa dardaaran, wuxuuna waa dad duca iyo dardaaran waa ku hadlaana waa dembi baa layidhi. Waxaan iga codsanayaa hadalka soo inay madaxu ka dararaaye inay ilaahay sare qaata marka horeysa. Wada waxaa leeyahay Subeer Awal, Subeer Awalow, Subeer Awalow, Subeer Awalow waa sax noqdo, waana shirkii walaayadu isugu nimaadno Subeer Awal sidaynu dowladnimada u helnay eenu.
Nolosha waxaa fadhiya suldaankeenii guud, Suldaan Maxamed. Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo. Mahadna kadib, Subeer Awalow, si wacan dhagiina ii siiya gudiyo dabadda. Waxaynu wadnaa amba nalagu eriyanayaa waa midnimada Subeer Awal inaanu ka shaqayno. War markaanu leenahay Subeer Awal ha isku yimaado oo ha wada fadhiisto oo aynu tashanno oo aynu islaab xaalanno oo wixii danteenna ah aynu u midayno, war maceeb baa ku jirta?
Innagu waxaynu nahay beesha Subeer Awal, layskuma jire. Subeer Awal ha noolaado, Subeer Awal ha noolaado. Waxa kala furfuraya ee kala guraya ee iska farafaraya ha dhacaan baanu leenahay. Haddaanu nahay salaadiintii Subeer Awal, idiin suurtoobi mayso inayduna farafaraysaan. War haddaydun farafarayntaa naga dayn weydaan, annaguna waanu idin farafarayn doonaa.
Markaan idinka warramo sulaadida maanta joogaa way midaysan yihiin, aqal bay kiraysteen, mustambeed bay leeyihiin, waxay fuliyeen ama ay soo go'aamiyeen sidaasay u qaadanaysaa, nabaddaa qaadanaysaan, wadajirkaa.
Walintaa qaadanaysa xaysiya dadka adinka carabka ku qaysataan ee leedihiin hebel iyo heblaayo waa odayaashii iyo awowyadii tili bay ku dhiqi jireen magaalada ku dhiqaysaan.
Waxaan halkan u mahadnaqayaa bulshada Subeer Awal ee taageerada weyn u fidisay Suldaan Mawliid Cali Sabayse iyo salaadiinta Subeer Awal. Waxaan leeyahay Ilaahay kor ha inaga dhigo. Mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurba joogta shanta qaaradood kala jooga ee shirarku uga. Waxaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay nafta inagu sugo markay shirarkaasi soo dhammaadaan shir ballaaran oo ay Subeer Awal isugu yimaadaan.
Suldaan Maxamed iyo Suldaan Mawlid Sabayste oo ah salaadiintii dadnimadooda aan daanka dhaafsiisan ee karaamada maleegay ee sharafta maleegay ee aynu ku faarayna annaguna. Subeer Awal waxa weeye, waxaan arkayey inaynu yar caadifadaysannahay oo aynu calamo kala qaadanno. Horta caadifad waxba laguma goosto, meelna kuma geyso, laakiin
Waxaa ka caddaatay beelweynta Subeer Awal ee degan Saaxil ilaa Suulaha ciddii dhaqan ahaan mateli lahayd ee madax dhaqameed u ahayd, waxaana jooga suldaankii guud. Quraantoy ku quuso ayaan leenahay. Waxa laysku hayaa ma aha Subeer Awal is haya, ma aha Sacad Muuse is haya, ma aha Ciise Muuse is haya, ee waxaa la doonayaa doorka siyaasiga ah ee beelweynta ballaaran ee Saaxil ilaa Suulaha degan inaanay door siyaasiga qaadan. Ka la doonayaa waa kaa, ragga halka joogana kaasaa loo diidan yahay.
Maanta maaha maalintii suldaankuuna hogaaminayay. Soo maanta maaha maalintii suldaanka xaqa sheegaynu dhowr istaagaynay. Waxaan aad iyo aad uga xunahay salaadiinta Subeer Awal oo had iyo jeer lagu hayo faragelin qaawan lagu hayo oo xukuumadda Cirro ku hayso. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaanu leenahay wixii aad ka heshaan waxba hanaga siinin.
Maanta halkaan isugu nimid garab istaagga suldaankeena Suldaan Mawlid oo maalmo dhowey qolo qaldani naga soo farafaraysay. Suldaan, waan garab taagannahay annaga iyo dhammaan beesha aad hogaaminayso. Waxaan halkan mahadnaq oga dirayaa qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan deegaankaan ka soo jeedo suldaanka hogaaminayo, haweenka deegaankaan ka soo jeedo iyo hablaha oo inta badan u taagan midnimada. Walaalayaal, in la tashado oo danaha reerka laga tashado ceeb maaha. Waxaase andifanayaa mar walba innaga waxaa inoo ah kow qarannimada Somaliland.
Waxaan filayaa maanta dee arrinkeenu isugu nimid hadalkiisii dambe waa laga hadlay. Waxay inta badan loo sheegi maayo, waxaanu isugu nimid waa la garanayaa. Innagu sidaa hore loo sheegay waxaynu nahay dadkii ay Somaliland ku bilaabantay. Ilaahay idinkiisa halkaasaynu ku haynaynaa, sidaasayna inoo ahaanaysa. Ma nihin dad runtii looga baqo, ma nihin dad runtii calamaan kale oo runtii ay soo qaata. Inagu kanaynu leenahay sida hore loo sheegay. Waxaan aad iyo aad uga xunahay faragelinta aan meelna laynoogu soo gaban ee weliba waqtiga degdega ah ee lagu soo qaaday.
Waxaan leeyahay suldaanka maanta halkan u fadhino ee ehlu karaamada ee ehlu sharafka ah. Horta laba suldaan baan maanta aad u tilmaamaya aad. Salaadiinta kalena laabtaa ku haya waan jecelay, aadna waan u jecelaa. Suldaan Mawliid waxaan leeyahay laabta kaa ogsooni waa wadaysaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadda ayaana idin taagan yihiin maanta. Sandareedu horta maaha farafalay. Ficilkeennana ma dhamaystirno, sidaa looga kuma koobna. Calanka Somaliland ee aynu maanta sidanoono magaciisuna Shay baan idinku imid. Horta waxaan leeyahay reer weynka Subeer Awal, Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, hantidii qaranka Somaliland baa tihiin. Waxaanu idin leenahay, hadda waxaan ku hadlayaa mucaaridka, waan idin leeyahay Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka sida u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeer Awal lagu hayaan kaga aragti duwanahay.
Tolkay Subeer Awal, aniga horta waxay ii tahay farxad gooniya, waayo in badan baan doonaya inaan arko noloshan oo kale, raggaygoo midaysan iyo reerkaygoo midaysan oo wax wada doonaya. Aad baan ugu faraxsanahay, farxad gooniya ii samaynaysaa. Waxaan halkan maanta waxaan helay gabadh ku duubo oo ku mid yahay Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay anigu maanta cid uma jawaabayo, cidna lama hadlaye, raggayga israacay daawada baan idin leeyahay.
Qaranka ayuu difaacasanaysa idinkana maalintay qanaadahay suldaanka hadal idin yidhaahdo waa Subeer Awalow, waynu wada taageersanaysa maaha suldaanka. Qof kasta oo fariid oo qarankiisa difaaca, dadkiisuna sidaasay jecel u difaacaya.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen qalbiyadeena ku weyn, waa maalin farxad inoo ah. Waxaynu halkan ugu filaynaa oo aynu weyneynaynaa oynu karaameynaynaa oynu qiimihiisa iyo sharafta iyo qiimaha uu agteena ka leeyahay muujinaynaa oynu dadka u sii muujinaynaa.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Suldaan Sabayste oo munaasabadda u gaar ahayd iyo sidoo kale Suldaan Maxamed oo ku hadlayay afka bahda dhaqanka ee beesha, kuwaas oo fariimo isbarkan u diray xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waa maalin aan la soo koobi karin, farxadayda lama soo koobi karo. Dadweynaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal ee reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaan idin leeyahay jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Tolka iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahadii, waa Ilaahay mahadii. Beesha waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa ciidamada waa soo dhiigeed iyo dheecaankeedii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeeliso. Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland. Subeer Awal cid wax u yeeli kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iskale. Ciday diidayaan bay diidayaan, ciday doonayaan iyagaa xaq u leh. Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaynaa, haddaanu nahay salaadiintiiyo ugaasiyada iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinaanu ku shaqaynaynaa, idinkaanu hogaaminaynaa, waxaad doonaysaan baanu ku qasbanahay.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle. Waxaa kaloona mahadcelinaya guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee maanta madashan ku sugan ee inaynu sharafno oo aynu kala qaadno oo magaciisa aynu soo xadgudbay aynu u muujino taageeradaynu u hayno Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Madashantanaan isugu yimi aad iyo aad iyo aad baan uga baxnaa afka. Iyo xafladii soo qaban qaadisay ee dhammaan gobollada dalka ka timid. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka qaaliga ah ee iyaguna madashan ku sugan. Waxay Muujinayaan horena ay ugu suntanaayeen inaan gar iyo gorgorta la gelin karin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka waa qodobka inaaye. Waxa baandheer haddana halkan mar labaadaan ka diraya qodobka labaad oo afki beesha ku hadlaya inaan nabadda iyo midnimada ummadda reer Somaliland iyo nabadgelya gorgorta la gelinay. Waa qodobka saddexaade, waxay beeshani ayiidsan tahay kuna shaqaynaysaa kuna iyo tacabkii dalka ay gelisay la og yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale ee ka farcama ee dalka u yaala ee ixtiraamaysaa ee ilaalinaysaa. Waa ta afraade, waa dakhliga uu qaranka soo geliya dowladda dhexe ay ka heshay cashuurada. Mudan madaxweyne, adigoo ku ooleeyey cod dheer, maanta waxaan kaa codsanayaa golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa anagoo u mahad celinaynaa oo shaqadoodii dastuuriga ahayd ay guteen oo golahan baarlamaanka ay hor taalo warqadii inaad nagala shaqayso.